Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen bulshada reer Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayay ujeedadeedu ahayd taageeridda iyo garab istaagga musharax madaxweyne Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Madashan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin magac ku dhexle bulshada sida abwaanada, madaxda ururada haweenka, dalladaha dhallinyarada iyo marti kale oo munaasabadan ka soo qayb galay. Dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwanaa ee munaasabadan hadallada ka jeediyey ayaa Qoorqoor ku tilmaamay inuu yahay shakhsi awood u leh ka gudbidda ismaandhaafka sababta u ahaa khilaafaadka ragaadiyey maamulka Galmudug, iyadoo laga tusaale qaadanayo doorkiisii siyaasadeed ee aan ku dhumin isbedelada dowladihii dalka soo maray oo intooda badan uu qayb ka ahaa. Gudoomiyaha dhallinyarada magaalada Dhuusamareeb Axmed Xasan Cali, gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Galguduud Hodan Aaran, gudoomiye ku-xigeenka ururada haweenka degmooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo xubno kale ayaa goobtan hadallo kala duwan ka jeediyey.
Caawa inta halkan fadhido dhallinyarada ah ma jirto cid lasoo qasbo halkan la keenay. Dhammaantood waxay u yimaadeen inay ka qayb qaataan xafladda taageerada musharax madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaan leenahay hambalyo dhallinyarada ka soo qayb gasha taageerada musharaxa. Intaan ka aragnay ninka keliya ah ee dhallinyarada markii uu la fadhiistay aan ka aragnay taageerada uu hayo, haddii uu xilka ku guulaysana ballanqaadyo kala duwan u sameeyey. Waxaan rajaynaynaa markaa in dhallinyaradu sidaas u ogaato.
Caawa waxaan u taaganahay Axmed Kaariye Qoorqoor. Dhalinyaradii Galmudug waxay ku jirtaa tahriib, waxay ku jirtaa tahriib, way tahriibeen qaar, qaar waa qaar qayilaayo, qaar xabadulaysay, qaar hadda qolmaya ku jira. Laakiin haddaan Axmed Kaariye Qoorqoor aan guulaysto, kuma jirayno, waxaan oraynaa horumar.
Waxaan bisi laga bilaabaynin baraka male. Anigu waan ducaynayaaye, Allah aqbalo ducaa ballaar weyn dhulkaan baaxadiisa leeg. Axmedow taliya baashi, Allow tirka ku adkee.
Madaxweynaha mustaqbalka ee Galmudug inuu Qorqor yahay waa laogyahay. Ma hal mar keliya uun dhaariyaano noo sheegaan oo noo soo saaraan, waa bismillaah soomaa. Intaas waxa aan u leenahana waxa waaye daraasaad aan ku samaynay samata bixinta Galmudug. Markaan dib u eegno wixii aan soo marnay iyo waxa jira markaan fiirino, waxaan qaymaynay in uu yahay samata bixiyaha Galmudug iyo iskudubiridaha Galmudug inuu yahay.
Waan taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa sida asagoo musharaxa ay dadku u saacideen, u garab istaageen, madaxweyne markuu noqdona inaan u garab istaagno. Annaga ka dhalinyaro ahaan dad waxaana energize ah ama awood iyo maskaxdii muruqii haya, maalkiina wuxuu ku jiraa waa qolyaha noo qaban doona hoggaanka. Annagu waxaan awood u leenahay ama powerkeenu yahay inaan dhano noo dooro ninkaasaa naga dan noogu jirtaa, noo dooro ninkaasaana samata bixin karna. 75% waa dhalinyaro.
Haddaad dhaga adeygtaan, na dhegaysan weydaan, dhan kale aad marisaan, dhallinyaro iyo waayeel, dhadig iyo laboodba, dhagaxaannu wada guran, dhabbahaannu iswada tubi, dhafoorkaannu idin jebin, dhiiggiinnu wuu quban. Yaan dhibaata dhixi leh, dowladdeenna gobolka noogu dhiiba Qoorqoor.
Iyo taageeradeenna waxaan leenahay taageerada buuxda iyo gacmo buuxa. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxweynaheenna, maanta, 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 maanta madaxee manaane. Maanta, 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 maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxweynaheenna, maanta, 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 maanta madaxii haraage maanta.
Saad ogtihiin, afar dowladood oo dalka soo martay oo ay u dambaydo dowladda hadda uu xilka ka hayay oo la soo shaqeeyey si wanaagsan oo deegaankiisana anfacaysa, dowladdana anfacaysa, qarnimada Soomaaliyeedna anfacaysa ayuu la soo shaqeeyey, khilaafna lagama sheegan. Waxaan aaminsannahay inuu naga lumay waqti badan oo nooga lumay Galmudug, ayna ku timid khilaaf u dhexeeya dowladdii dhexe iyo dadkii madaxda ka noqonayay Galmudug, taas oo runtiina cuuryaamisay. Waxaan aaminsannahay cuuryaamiska inaan uga baxayno madaxweyne la shaqay kara ama aysan isku dhacayn dowladda dhexe.
Qoorqoor ayaa u tartamaya xilka madaxweyne ee maamulka Galmudug.
Waxaana uu xoogga saarayay muddadii uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb la kulmidda qaybaha bulshada iyo dhegeysiga talooyinkooda, taasi oo uu ku salaynayo doorkiisa siyaasadeed. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.